Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaraha ka dhowaada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada warkiisan ka fiirsada doontan waliba ku mid aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wayba uuse kulan khadka telefoonka ee la weeldhaday amiirka dalka Qatar, waybana ku wada hadleena xiriirka lamada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wayba uuse kulan la weeldhaday warbaahinta madax binaan ee ku howlgalow dalka. Ardayda Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo oo geeka hangabagaboobay imtixaanka dhexe ee jaamacadda. Wasiirka walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa wayba uuse kulan la weeldhaday madaxda jaamacado ku howlgalow dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo waybaya tababar anfurtay qaar kumid ee shaqaalo wasaaraddaas ku howlgalow. Magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose wayba laka qobaday kulun lah ka dhawaayay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Marka. Akhbaaraadka banaanka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya akhyaaraysiinhaya waybaa ku mid ahaa tobanaan qof oo laha ka waramahay in laka dili bariga dalka Burkina Faso.